Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Khamiis ah, 14-ka bisha afraad, sanadku waa 2022-ka. Ramadaan kariim. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena waxaa ka mid a munaasabad lagu dhaarinayay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka oo ka dhacday teendhada Afisyoone, guddiga hirgelinta doorashooyinka oo fasaxay qaar ka mid a kuraastii la hakiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasi Gaashaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo xalay ku shiray Garoowe oo sheegay in Madaxweyne Deni loo baahan yahay inuu xilka wareejiyo. Waxaad kaloo maqli doontaan inta aan barnaamijkeena ku guda jirno xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo ka hadlay dhacdadii jeelka weyn ee Hargeysa ka dhacday iyo xadhiggii qaar ka mida wariyaasha. Barnaamijkeena inta aan ku guda jirno waxaad kaloo maqli doontaan xanuunka neerfaha iyo waxyaabaha sababa. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Barnaamijku toos waxauu idinkaga imanayaa xarunta Daljira Boosaaso, anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Koonfur Galbeed, Dowlad Deegaanka Soomaalida, qaybo kamida Somaliland, Jubbaland. Adduunka oo dhanna waxaa nagala xidhiidhaan webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaan aan guda gelin barnaamijka waxaa aalaaba kasoo hormari jiray warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Faadumo Degan ayaa istuudiyahan Boosaaso kasoo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada dhowaan loo doortay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa waxaa dhaarintooda ay ka socotaa teendhada Afisyoone, halkaasi oo ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maanta la dhaariyo in ka badan 200 oo mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay qaatay shahaadada xildhibaannimo. Maleeshiyaad hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay shan ruux oo shacab ah waxa ay ku dileen aagga deegaanka Qabalaha ee degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Dadka la dilay oo ahaa dhammaantood xoolo dhaqato ayaa la sheegay in dilkooda uu la xiriiray aanooyin qabiil oo sanadihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaankaasi. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin dilka loo geystay dadka xoolo dhaqatada ah. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa looga hadlay markii ugu horeysay go-aan ku aadan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraal kasoo baxay Hiirshabeelle ayaa lagu sheegay in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka digay tallaabooyin ay sheegeen inay ku guda jiraan guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku aadan kursigaasi. Ugu dambeyntiina, wararka ka imanaya dalka Masar ayaa sheegaya in bas nooca dalxiiska qaada ah ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada ah oo marayay waddo ku taala koonfurta dalka Masar. Shilkaasi ayaa waxa uu sababay dhimashada 10 ruux, kuwaasi oo ay ku jireen afar qof oo u dhashay dalalka Faransiiska iyo Biljamka, sida ay xaqiijiyeen maamulka dalka Masar. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur ikonka dhex yaalla mobilkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service, dooro Kayd, dooro isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, haatana barnaamijkii oo fidsana. Teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho waxaa ka socota dhaarinta xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay sida ay u arkaan dhaarinta maanta.
Dareenkii aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa in maaragtay dhaarta ay noogu dhammaato si habsami leh oo soona xirma chapterkii dheeraa ee mugdiga ku jiray doorashada uu yeesho hay'addii ugu horreysay iyo unugii ugu horreeyay baarlamaan Soomaaliyeed. Waa mahadsan.
Waxaa weeye waxay uga runtii marka hore waa ku faraxsanahay SNTV waraysigiina waa ku faraxsanahay. Marka labaad waxay uga dhigan tahay maantay ummadda Soomaaliyeed rajo cusub maaragtay oo ah inay yeelato dowlad ay ku midaysan tahay, madax inay ka soo baxdana Ilaahay idankiisa ummadda Soomaaliyeed ay uga gudubto ama looga raysto kala qoqobnaanta iyo is-afgarawaa wixii jira looga raysto. Waxaana rajaynayaa xildhibaanada baarlamaanka labada aqal inay ka fakeraan sidii Soomaaliya aysan ugu soo laaban lahayn doorasho ka dhacda teendhadan ay waardiyeynayaan Qaramada Midoobay. Arrintaasi qodobka labaad oo aan ugu baaqaya waxay tahay inaan Soomaaliya in baarlamaanka cusubi inay u fakeraan oo ka gudbiyaan waxa lagu magacaabo doorasho dadban inay ka gudbiyaan oo dalku uu yeesho dastuur iyo nidaam iyo garsoor. Maanta qof kasta oo maaragtay oo shacbiga Soomaaliyeedna inay u horseedaan in la helo qof iyo cod iyo ra'yi in la helo.
Dowladda kor loo sii qaado. Waan u hambalyada ummadda Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, cid walbana waan salaamayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama. Maanta munaasabadan dhaarinta Soomaaliya waxay uga dhigan tahay xaqiiqatan wax lagu haminayay muddo badan la sugaayay oo waqtigeediina ku timid. Marka waxay uga dhigan tahay in guushii iyo horumarkii iyo waddadii doorashada cagta la saaray. Maanta haddii xildhibaanada la dhaariyo, waxaan aaminsanahay 100% in waddadii doorashada si saxa cagta loo saaray.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkama Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabada noogu dhammeeyo. Runtii dareenkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aan joogno teendhadii, aan u joogno baarlamaanka cusbaa dhaarintiisii, ayada oo weliba xildhibaanadii Koonfur Galbeed doorashada in la qabto oo waqtigeeda lagu qabto. Jihaad dheer aan usoo galnay runtii, dad badan oo anugu aan ka mid ahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ay ka mid tahay. Nidaamka uu hogaaminayey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo ayaan ugu sheegnay oon ugu dignay inaan jidkaas extensionka la yidhaha uu jid qaldan yahay. Intii alaalay intii ka shaqaysay in maanta meeshaan la yimaado aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay albaab cusub furato haddii ilaa yidhaahdo xildhibaanadeedii ay soo dooratay duruufaha kala duwan baa ku yimaadaan, sida loo soo doortaba aan ogaano, laakiin maanta waxaa jooga baarlamaan Soomaaliyeed oo kooramkiisii iyo shaqadiisii ay u dhan tahay. Haddii ilaa yidhaahdana asaga ayaa mas'uuliyaddu waxay fuuli doontaa markii la dhaariyo wixii kadib. Jidkan jihaad iyo struggle dheer baa loo soo maray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay xifdisato iftiinka yarka ah ee ah in maaragtay xukunka la isku wareejiyo afartii sanaba mar.
Guddiga doorashooyinka ayaa fasaxay kuraasta kale ah Hob 103 iyo Hob 204 oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale guddigu sheegeen in lagu celinayo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 154, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waa kuwan.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeedkani waxa uu u dhigan yahay guddiga hirgelinta federaalka, guddoomiyaha guddoomiye Muuse wafdi oo hogaaminayo oo magaalada Baydhabo yimid, una yimid xalinta kuraas buuq ka jiray. Waxaa war-saxaafadeedkan uu ku salaysan yahay asal ahaan maanta waxaan la kulannay odayaashii dhaqanka ee kuraastii buuq ka taagnaa, bulshadii rayadka, maamulka qeybo ka mida, baaritaan aan ku sameynay guddiga SEIT dukumentiyada ay gacanta ku hayeen. Waxaa noo soo baxday kursiga Hope 103 iyo kursiga Hope 204, waa 103 iyo 204, in ay fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya oo wax buuqa uusan ka taagnayn, halka ay weli hakisan yahay kursiga 154 oo doorashadiisa dib loogu celin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna in wixii hadda ka dambeeya golaha shacabka ee Hirsha South West inay toos u tegi doonaan goobta dhaarta kadib markay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan South West waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsanaa ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu abaaraha iyo colaadaha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna ay horey u socoto, dowlad macnalana ay noo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hagaag. Siyaasi Gaashaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka wareejiyo. Gaashaan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Puntland oo xalay shir ku yeeshay Garowe ayaa arrintaasi kaga hadlay.
Waxaa aniga khalad xataa iila muuqanaysay madaxdii hadda uu buuxiyey oo xildhibaanadii uu wasiiradii uu xildhibaanada ka dhigtay oo Xamar u kaxaysanayo, beddelkood inuu buuxiyo isaga ma ayan ahayn. Halkan waxaannu ku fadhinaa ikhyaar labaataneeye ah qof oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahana ah oo ka u naxaya waddankooda, gaar ahaan maamul goboleedkooda Puntland oo lexejeclo weyne ay ka hayso, ayna u soo shaqeeyeen oo xilal badan ay u soo qabteen. Arrimaha waa badan yihiin waxayna ka baasaneen, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay arrintaa uu ka hadlay Doctor Shartaayo Maxamed uu ka hadlay oo ah si crisis uusan u dhicin dastuuri ah in madaxweynuhu xilka degdeg u wareejiyo. Waa la qabnaa. Dastuurka dadkii wax ka sameeyey baan ku jira hadda Puntland ku dhaqanto. Waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf baa Allah u naxariistee 3 sannadood Imbegati iyo Eldoret ka dhexeeyey oo wuxuu u xusul duubayey inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya, dowladda federaalka, isagoo weli xilkii Puntland ku dheggan oon madaxweyne iska casilin ayuu meeshaas joogay. Marka dastuurka markaan diyaarinaynay waa la isweydiiye, waxaa la yidhi waadhow mid sida Cabdulaahi Yuusuf ka tegi waayo meesha armeynu ku soo baxaa. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi may, ma noqon kadho. Cabdulaahi Yuusuf xeer wuxuu ku joogay kumeel gaara, dastuur rasmiya meesha ma jirin. Hadda dastuur rasmiya oo xukuumaddii gudbisay oo baarlamaankii oggolaado. Waxaa aniga khalad xataa iila muuqanaysay madaxdii hadda uu buuxiyey oo xildhibaanadii uu wasiiradii uu xildhibaanada ka dhigtay oo Xamar u kaxaysanayo, beddelkood inuu buuxiyo isaga ma ayan ahayn. Baa inoo imanaya oo weliba afti dadweyne loo qaaday baa inoo imanaya. Marka qofkaas la doortay oo 5 sano madaxweynenimo lagu aaminay oo loo dhaariyey, hadduu xilkaa meel kale uga hanqaltaago oo wixii loo doortay uu ka tago, dee shaqaalaha caadiga ahiba waa iyo ciidamadu way iska casilaan hadday jaga u tartamayaan, isaguna waa iscasilaya. Wax lagu dhigayo meesha ma leh, waa toos bay automatic u tahay. Xil gudasho la'aan weeye, waana xilka way iska dhiibayaa. Saasaa berigii aanu annagu dastuurka ku fekeray oo isku qancinnay oo lagu qoray. Saas daraaddeedna mar hadduu iclaamiyey inuu madaxweyne federaal noqonayo, ama soo helo ama soo waaye, inuu muxuu ahaaye horta xilkan Puntland banneeyo wey. Xilka inuu wareejiyo oo qofka ka dambeeya uu buuxiyo ayay ahayd. Dabadeedna hadda anigu waa la qabaa sida Shortaayo in baarlamaanku xilkooda guto oo madaxweynuhu hadduu isgarto oo isagu si tartiiba nidaamku siduu yahay oo la jecel yahay uu ku wareejiyana khayr, haddii kalena inay xil ka xayuubiyaan ayaa taasaa dadweynuhu codsanayaa, taasaannu kaga warhaynaa, taasaan annaguna soo jeedinaynaa. Qodob kaleaan raacinayaa, ma aqaan waxay dowladdu iyo xukuumaddu uga aamusan yihiin. Abaar xun baa dhacday. Shacbigii Puntland ama kuwa ku soo qaxay ha noqoto ama intii Puntland ahaydoo degganayd ha noqotee, abaar xun baa Ilaahay ha ka saaree bay beerka dhulka kula hayaan. Xoolihii iyo dadkiiba haraad bay u dhammaadeen, gaajaa haysa. Urur isxilqaamay oo dhallinyaro wadatahoo taasoo la yidhaahdo Taageer Development Social Organization baan ogahayoo Wax isku dardaray oo lacag ururiyadoo dadkii biyodhaamin iyo magaciisigii u sameeyey, khayr Allaha siiyo. Dad kaloo dadaalana waa jecel, laakiin dowladda dhinaceedii waa laga fadhiyaa, kama ayan hadlin. Lacagteediina saasaa loo kala tuurtuurayaadoo wax laaluush lagu bixiyay, wax lagu halgamo iyo wax mataqaanaa siyaasad lagu galo baa laga dhigay. Waxa weeye dadka waxooda iyagaa lehe, lacagtoodii ha loo cunto iyo raashin ha loo siiyo oo dadka ha loo turo, oo dadka haddii ay dhammaadaan cidaad xukumayno lama arkee, dadka ha loo naxo oo ha la siiyo mudnaanta ay leeyihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabbigayga hogol yaruu keenuunbaa nagu filan, Ilaahay inuu raxmaad degdega noo keeno oo abaarta naga dulqaadan Ilaahay ka baryaynaa bisha Ramadaan fadligeeda. Ilaahuw Rabbiyow noo naxariiso oo abaarta naga dulqaad oo dadka iyaga burcad beerkooda isu mari oo dowladda noo hagaaji oo wixii dhibaya oo hallaynaya Ilaahu soo hanuuni, hadday hanuuni waayeen Ilaahu naga qabo.
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa siyaasi Gaashaan. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Somaliland. Waxa uu ka hadlay dhacdadii jeelka weyn ee Hargeysa shalay ka dhacday iyo weliba xadhiggii loo geystay qaar ka mid ah wariyaasha Somaliland oo markii dambe lasoo daayey.
Arrintan jeelka ka dhacday, dowladdu inay ammaanka sugto, inay wixii mashaqaa ka hor tagto, waa waxay dee dowladdu tahay, waa waxay dhaqaalaha dadka ku qaadato, waa waxay nabadgelyada dalka ay mas-uul kaga tahay. Laakiin waxay kala garan weyda baan isiri malaha maxaabiistii iyo suxufiyiintii. Suxufiyiintuunbaa ula ekaaday malaha maxaabiistii. Dee suxufiyiintu xer ciidanna may gelin, dadna may dilin, dhacdo dhacdo unbay soo tabinayeen, waana de wax xaq u leeyihiin. Ka gool ahaan iminka markaanu soo noqonnana runtii culayskaanu saari doonnaa ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta. Waa bilar dhan oo bulshada Somaliland ka mid a, waa bilar dhan oo runtii duruufo badan dalkan ugu soo shaqeeyey. In la tacadiyo oo la dhibo runtii ma jeclin. Iyaga laftirkooda inay xuquuqda iyo xadka ay leeyihiin ay ilaaliyaanna waa munaasib. Markaa markaan soo ururiyo, waxaan u arkayaa in deg deg xorriyaddooda inamadaas oo helaan Ramadaanada iyo hablaha xidhan. De cadadka xidhanna waaba 16, haddana saddex loo geeyo 19 bay marayaan baaba iminka wararku noo sheegayaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay arrintaa u dhegaysato oo u soo dayso suxufiyiinta. Ummadda Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa midnimadooda iyo wadajirkooda inay ilaashadaan. Khaladkan fara badanee soo noqnoqonaya saxaafaddana in la joojiyo oo cagajugleynta iyo caburinta iyo caqabadaha kale ee saxaafadda lagu hayana laga daayo waa taladayda. Somaliland waynu jecel nahay, cadaaladdeedaynu jecel nahay, sinaanteedaynu jecel nahay, horumarkeedaynu jecel nahay, laakiin haddii dee maalinba maalinta ka dambaysa dib loo noqdo.
Barnaamijku waa Xulashada Daljir, qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Xanuunka neerfaha oo ah xanuun aada u daran, inta badan waxa uu ka mid yahay xanuunada ay la daalaadhacayaan dadka Soomaaliyeed. Doctor Maxamed Cabdulqaadir Cali waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha Boosaaso. Daljir ayuu uga waramay xanuunka neerfaha iyo waxyaabaha sababa. Yaasiin Seese ayuu u waramay.
Neerfaha waxaa keenaa ciladaha wax keena badan spinal cordka, lafta dhabarka. Marka dadku waa iska wada bukaan socod badankooda 70%. Marka xanuunkooda waa iskaga socda, xanuun lala fadhiyo badana ma aha. Dadku waa kala liitan. Marka xanuunadan anagu hadda qabano, bukaanadan qabano, waxaa kamid a faaliga, dadka faaliga qaba ama stroke-ga, haddii Ilaahay ku roon yahay, xirxiraha, goosiyada, xangulaha, spinal cordka, lafta dhabarka badanaa ku saabsan yihiin, iyo murqaha iyo qeybaha kala duwan ee qofka biniaadamka jirkiisa, magarat.
Marka doctore, adoo sharaxaad naga siinaya insha Allah guud, waxaan rabnaa markaa neerfaha qaabka qofku uu marka hore uu maarata haleelo iyo astaamaha oo lagu garto.
Neerfuhu qofka wuxuu u haleelaa waxa weeye qofku ama accident hadduu galo ama magaranaysaa ama wax culays ka tan badan uu qaado oo neefta dhabarka ay magaranaysaa xirxiraha kiiba ay ciladi gaarto, waxa weye neerfihii markaas cadaadis buu gelayaa. Marka waxaa halkaas ka imaanaya waxa la yidhaha sciatica, sciatic nerve, oo marka qofkii inflammation buu dareemayaa qeybta hoose oo dhan, ama gacmaha ama lugaha ama murqaha oo dhan. Marka xanuunkiisoo dhan saameynaya imaanaya, waayo macnaha neerfihii dhiiggii baa kala xirmaya, ma garat?
Aada iyo aad.
Macnaha cadaadiska lafta dhabarka ku jira awgiisa waxaa imaanaya Badanaa qofka oo wax culays ka tan badan qaada ama accident gala ama adigu siyaabo badan buu u yimaadaa, ma garan. Marka siyaabahaas u yimaadaa waxay macnaha neerfiya haddii meel ciriiri galana, waxa inflammation baa imaanaya oo xanuun baa imaanaya qofkii, xanuunkaas oo ku fidayo qeybaha jirka oo dhan, sida murqaha, lugaha, qeybta hoose, cagta hoose, xataa qofka kabaabuu ka dareemayaa. Marka waxaa la yidhahdaa sciatic nerve ama nerve sciatica waxa Talyaaniga lagu yidhahdo, ma garan.
Doctor, marka qofka miisaankiisa saameyn marka ma ku yeelan kartaa marka hadduu qofku ama dhuuban yahay ama qofku qof maaragtay hilboon uu yahay oo kale, keebaa markaa u nugul marka labada qof?
Labada qof, qofka miisaankiisa hadduu badan yahayna wax dhibo hadda saas usii weyn ma jiraan, laakiin qofka waxaa keenaa sidoo kale blood pressureka, qofka marka dhiigkarka qaba, ma garatay, waxa weeye aad buu ugu nugul yahay xanuun sida stroke ama faalig oo kale. Marka aad buu ugu nugul yahay xanuunkaas, laakiin badanaa wuxuu ku yimaadaa spinal cordka, lafta dhabarka ku yimaadaa, maadaama lafta dhabarku tahay tiirka qofka biniaadamka uu ku taagan yahay, ma garatay.
Marka doctor, ma jiraan wax qofka daawooyinka hortaga ah oo marka lagu arko xanuunka neerfaha oo daawooyin qofkaas la siiyo?
Ha, dabcan waxaa lagala xiriiri karaa. Anigu hadda qaabkan u shaqeeyo waxaana macnaha physical therapy doctor, ma garan. Marka waxa weeye xanuun waxyaalo ka hortaga daawooyin waa jiraan, laakiin aniga qaabkaan u shaqeeyo waxa weeye waxaan isticmaalnaa qaab duugitaan ama massage ah baan dadka u isticmaalnaa, ugu shaqeynaa, oo physical therapy ama chiropractic waxa loo yaqaano, oo marka qaabkaasaan u shaqeynaa. Waxba daawaa hadda dadka ma siina anagu qaabkaan u shaqeyno, laakiin dhakhaatiirta neurologiga waxa weeye baa arrintaa ka warbixin kara wixii daawo ay qofka qaadana.
Doctor, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo dadku ay sooman yihiin, xanuunka neerfahana uu ku badan yahay bulshada, talada aad siinayso dadka la ildaran xanuunka neerfaha, rag iyo dumarba, maxaa aad tala siinaysaa?
Waxaan tala siinayaa xanuunka neerfaha waxa weeye runtii dadku neurobion galayaan, laakiin dadku waxa weeye dadku waa kala duwan yahay. Qofku markuu xanuunsan yahay meel laga jira ma garanayo. Marka anigu waxaan odhan physiotherapy dadka la soo xiriiraan oo magaranaysaa jirkii si magaranaysaa si keliya in furo murqihii furo, waxa weeye neerfihii furo bay u baahan tahay qofka hadduu waxaa fiican. Annaga hadda especially dad waxaa loo yimaada ilaa Hargeysa, ilaa Xamar, meel walba, ilaa Ethiopia, oo haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin markaan physiotherapyga u sameynay Ilaahay ku caafiyey, wax badan iska bedelay. Marka waxaan kula talinaya inay la soo xiriiraan physiotherapyga oo ay qaabka physiotherapyga macnaha isu xanuunkooda ula soo xiriiraan.
Waa hagaag. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo markaasi si joogtaa uga baxa bisha barakeysan ee Rabadaan warbaahinta Daljir ayna markaasi iswajahaan iskoolada ayaa maraya qeybihiisii dhexe. Haddaba xalay iskooladii fooda isdaray waxaa warbixin nooga diyaariyay waryahayaga Maxamed Ibraahim Geele.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay taabageliyaan shirkado maxalli ah oo ku yaal gudaha deegaanada Puntland, warbaahinta Daljirna ay baahiso, ayaa xalay galay habeenkii sagaalaad, waxaana sanadkan barnaamij ka qaybgalaya 32 iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Tartanka ayaa xalay ahaa mid aada u adag marka loo eego dhibcaha ay heleen dugsiyada sare ee ku tartamay, waxaana dhibcaha qaybsaday afar iskuul oo ka mid ah kuwii tartamay, halka mid ka midana uu guuldarro xambaaray, mid kalena guusha uu la hoyday. Qaybta koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa fooda isku daray dugsiga sare ee Alfurqaan Secondary School oo ku yaal degmada Baran ee gobolka Sanaag iyo Sheekh Cismaan Secondary School oo isna ku yaal magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana xalay guusha la hoyday Sheekh Cismaan Secondary School oo ku yaal degmada Qardho ee gobolka Karkaar, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuulba waa dadaalaan, Alfurqaan iyo Sheekh Cusmaan oo Baran iyo Qardho ku kala yaalla. Aad bay u mahadsan yihiin, dadaal weyn bay muujiyeen. Dugsi waliba wuxuu lahaa shan su'aalood baa la weydiiyey. Alfurqaan waxay ka jawaabtay Oo si saxa uga jawaabtay afar su'aalood. Su'aasha shanaad keliya ayay khaldeen. Halkaa waa siddeed, afar jawaaboodoo saxa oo min laba dhibcooda, waa siddeed. Siddeed dhibcood bay leeyihiin. Sheekh Cusmaan iyaguna waxay gafeen su'aasha saddexaad, waxayna ka jawaabeen si saxa afar su'aalood. Halkaa siddeed dhibcood bay ka heleen jawaabihii ay bixiyeen. Waxay ka faa'iidaysteen su'aasha soo shanaad ee soo dhinac martay, muxuu ahay, Alfurqaan. Hal dhibic bay halkaa ka heleen. Sidaas daraaddeed siddeed hal lagu daray sagaal dhibcood baa caawa guushii ku raacday Sheekh Cusmaan. Labada isbool baa mahadsan yihiin.
Waxaa xalay barnaamijka ku casunnaa oo ka soo qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Axmed Siciid Awnuur. Qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee xalay waxaa isku arkay dugsiga sare ee Bandarsiyaada Secondary School oo ku yaal deegaanka Qow iyo Sheekh Xaamid Secondary School oo ku yaal Garowe. Bandarsiyaada Secondary School oo ku yaal deegaanka Qow oo ka mid ah gobolka ugu ballaaran Soomaaliya ayaa dhibcaha la qaybsaday Sheekh Xaamid Secondary School oo ku yaal Garowe, oo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay barnaamijka Tartan iyo Tacliin, haatanna difaacanayay, waxayna heleen min 7 dhibcood, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskool ee qaybtan caawa labaad ku tartamayey waa dugsiga sare ee Bendersiyaada Qow iyo dugsiga sare ee Sheekh Xaamuud Garoowe. Aad iyo aad bay u dadaaleen. Qolo walba shan su'aalood bay lahayd inay ka jawaabto la weydiiyey. Qolada Bendersiyaada waxay ka jawaabeen, sax uga jawaabeen, su'aasha labaad, su'aasha saddexaad iyo su'aasha afraad. Halkaa lix dhibcood bay ka heleen. Su'aasha koowaad iyo su'aasha shanaadna way gafeen, laakiin waxay ka faa'iidaysteen su'aasha shanaad oo dugsiga Sheekh Xaamud ay gafeen. Halkaa toddoba dhibcood bay ku leeyihiin. Lix su'aalahoodii ay ka jawaabeena iyo hal faa'iidaysiya waa toddoba dhibcood. Dugsiga sare Sheekh Xaamud wuxuu leeyahay, wuxuu sax uga jawaabay su'aasha koowaad, su'aasha labaad iyo su'aasha afraad. Halkaa waxay ka heleen lix dhibcood. Su'aasha saddexaad iyo su'aasha shanaadna way gafeen, laakiin waxay ka faa'iidaysteen iyaguna su'aasha shanaad oo Bendersiyaada ay gafeen. Hal dhibic bay halkaa ka heleen. Lix dhibcood oo jawaabahoodii ay ka keensadeen iyo hal jawaab oo ku faa'iidaysiya, toddoba dhibcood bay iyana halkaa ku heleen. Labada dugsi saasay caawa isku barbardhac u yihiin oo labaduba ay wada, muxuu ahay, toddoba dhibcood leeyihiin.
Tartanka qaybtiisa saddexaad ayaa xalay waxa uu dhex maray Samatar Baxnaan Secondary School oo ku yaal degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo Buurtinle Public Secondary School oo ku yaal degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Iyaguna waxa ay qaybsadeen dhibcaha, waxayna galeen barbardhac min 8 dhibcood ah, sida uu sheegay mar kale Gaashaan.
Mid waliba sidii caadiga ahayd shan su'aalood baa la weydiiyey. Qolo waliba waxay si fiican uga jawaabtay labada iskuulba min afar su'aalood, oo halkaa min laba dhibcood ay ku heleen, waa siddeed dhibcood. Iskuulka Samater Baxnaanna wuxuu leeyahay siddeed dhibcood oo wuxuu seereeyo gafay su'aasha koowaad. Public Buurtinle Public Secondary Schoolna waxay gafeen su'aasha saddexaad, afarta kale si fiican bay uga jawaabeen. Qolo waliba sidaasay siddeed dhibcood ku leedahay. Iskuulladiina caawa waa barbardhac labada iskuul.
Intii uu socday tartanku waxaa hadal la siiyey wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, Axmed Siciid Awnuur, oo ka hadlay sida uu u arko barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyo doorka shirkadaha maxalliga ay ku leeyihiin.
Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo oo guddigu igu casumo inaan maaragtay tartanka kan goobjoog ka ahaado labada iskuul oo Sheekh Cusmaan Cumar iyo dugsiga Alfurqaan ee Baran iyo Qardho, oo runtii dadaal weyn muujiyey. Waxaan leeyahay labadiinuba waa dadaasheen, aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadaal fiican oo aada iyo aad u qiimo badan baad muujiseen. Intaas kadib runtii waxaan jeclahay iyadana inaan halkan uga mahad celiyo guddiga oo runtii howl fiican haya oo aada iyo aad hadda intaan halkan joogay sida ay maaragtay iyaga ruuxooda u shaqeynayaan iyo sida ay howlaha u kala qabanayaan runtii aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan su'aalahan la isweydiinayo faa'iido weyn baa ku jidha, sayniskii baa ku jira, xisaabtii baa ku jidha, Soomaaligii iyo murtidii iyo suugaantii baa ku jidha. Runtii waa wax aada u dheelitiran oo balansida weeye. Aada iyo aad baan aniga ruuxaygu hadda uga faa'iidaystay wax badan runtii intaan joogay. Aada iyo aad baan guddiga ugu mahad celinaynaa. Sida kale Raadiyo Daljir Oo isaguna hawshan maaragtay kaalin weyn ka qaadanaya. Aada iyo aad baad Raadiyo Daljir u mahadsantihiin. Sidoo kale maalgeliyaasha barnaamijka kan ee Salaam Bank iyo Golis iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo iyaduna haddii hawsha qeyb weyn ku leh. Dhammaan dadkaas oo dhan waxaan leenahay idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay waxa weeye tartanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waxbarashada kobciya buu ka mid yahay. Marka sanad walba in la qabto aada iyo aad bay u fiican tahay. Anigu waxaan ku talin lahaa inta iskuulladu furan yihiinna iskuullada tartan ha loo qabto, tartan maaragtay ay iskuulladu tartamayaan oo xataa dhexdooda ka tartamayaan oo ama live haddii la doono idaacadaha laga dhigo ama tartan caadi ahoo iskuulladooda loogu qabto ha noqotee, waxay noqon kartaa yacni hab lagu horumarin karo waxbarashada. Xamaasad baa imaaneysa dhalinyaradii, waxaa imaanaya xamaasad. Aada iyo aad bay arrintaas u fiican tahay. Midda kale oo talooyinka aan halka ka dhiibanayo waxa weeye private sectorka runtii aada iyo aad baa loogu baahan yahay kaalintooda. Hadda caawana halka waa ka muuqataa bangiga Salaam Bank iyo Golis iyo sidoo kale Radio Daljir. Waxaan iyagana kula talinaynaa waxa weeye private sectorku inay aada iyo aad gacan buuxda u siiyaan waxyaalaha arrimaha bulshada taabanaya sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan idin dhihi lahaa. Guddigan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Labada iskuulna waa u mahad celinaya. Iskuul ka mida waa iskuulkii aniga ruuxaygu aan secondariga kaga baxay, Sheekh Cismaan Cumar Shabeelle baan kaga baxay dugsiga sare. Labadiina iskuulla aad iyo aad baan idinku mahad celinaya runtii.
Sidoo kale caawa waxaa jira tartamo xiisa badan oo u dhexeeya dugsiyada sare ee Puntland. Saddex kulan oo u dhigma lix iskuul ayaa caawa fooda isdari doona, waxayna isugu aadan yihiin sida tan: Sheekh Axmed Garaar Secondary School waxa uu la tartamayaa Dalmar Secondary School. Ceel Daahir Secondary School isagana waxay fooda isdari doonaan Alwaaxa Secondary School. Maxamed Cawaale Secondary School isagana waxay is arkayaan Almuntada Secondary School. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Geele. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee Garowe, Muxuba Maxamuud Yuusuf, oo booqatay xarunta Daljir Garowe, ayaa maamulka shirkadda NET ka codsatay inay xaafadaha soo gaadhsiiyaan nalalka cadceedda ku shaqeeya oo lagu xidhayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, wiilashiiyo gabdhahaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, sooqaad wanaagsan. Anigoo ah Muxubo Maxamuud Yuusuf, gudoomiyaha xaafadda Horseed, waxaan maanta Daljir u imi maadaama xaafadda iyadoo ahayd xaafad leyrarkii soolarada aan maxay ahayd la keenin oo aan la soo gaarsiin, haddana afar xabo aan arkay oo fadhisamo la geeyey. Waxaan codsanaynaa, maadaamaan xaafadda aanu nahay xaafadda ugu baayo weyn oo ganacsiga ah, in soolarada qoraxda xaafadda la soo geliyo oo xaafadda la keeno ayaan codsanaynaa. Tan kalena waxaan u sheegayaa in la ii sheegay oo maamulaha NEEG yidhi, insha Allah soonqaad markuu baxo ayaa laga bilaabayaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd barxadda ilaa waxaa la geynayaa meesha la dhallaanka iyo caruurta ayaa la geynaya. Marka xaafaddu saa ha ku seexato, saa ha ku toos. Waxaana NEEGna ka codsanaynaa in labada laamiba naloo qurxiyo oo soolarada naloo saaro. Waa meesha ugu ganacsi badan, waa meesha maxay ahayd ganacsadeedu tahay. Meelo cidla ayaa soolarka lagu xiraa, laakiinse waxaan codsanaynaa in xaafadayada Horseed soolarada lasoo geliyo oo labada laamiba oo dhinacyada ana naloo soo geliyo. Wax badan baan codsanay, wax badan baan codsanay, waan codsanay, laakiinse hadda nasiib wanaag mar haddii nala yidhi soonqaadka bacdi baa laynii gelinayaa, bal waa sugaynaa. Waxaana liilfaha noole fari kama qodna. Soonqaad wax yar baynooga haray, haddii ilahaydmo waynu sugaynaa. Madaxdana waxaan leeyahay khayra lahayna siiyo, idinkuna waa shaqaynaysaan haddii aad NEEG tihiin iyo haddaad degmadaba tihiin. Wabilaahi.
Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka ah. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa Cabudwaaq kasoo diyaariyey.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa. Waxaana magaalada Caabudwaaq idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac.
Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $31. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sokorta ah waa $34. Kartoonka baastada ah waa $8. Cagadda saliidda ah waa $7.50. Caanaha waaweyn daasadii waa $15. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 80 senti, kiilada basasha ah waa 80 senti, kiilada yaanyamaroleyda ah waa $1.20. Dhinaca shidaalka haddaan eegno, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24. Gaaska cuntada waa laba nooc, nooc waa $30, halka nooca kalena uu yahay $41. Iibka xoolaha, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa $650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $70. Neefka jarka ah neefka weyn waa $70. Neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa $50. Intaasi waxaa inooga dhan, dhegaystayaal, xubintii sicirka iyo suuqa, waxaana magaalada Caabudwaaq idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid Ayaanle. Iyada ayaa guud ahaan u dambeysay barnaamijkii xulashada oo si toosa idinkaga imanayay xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kiisaan ku kulmi doono rabada.